Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta hadima sharafeed ku maamusay salaadiinta, isimada, cuqaasha, aqoon-yahanka, waxgaradka kasoo jeeda deegaamada Sanaag Bari iyo gobolka Badhan oo muddooyinkii u dambeeyey safar ku jooga caasimada Somaliland ee Hargeysa. Hadima sharafeedkan oo madaxweynuhu u sameeyey waxgaradka kasoo jeeda gobolada Badhan iyo weliba Sanaag Bari oo lagu qabtay xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa kasoo qaybgalay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Seylici, xubno ka mid ah shirgudoonka golayaasha guurtida iyo wakiilada xildhibaano, qaar ka mid ah golayaasha wasiirada, waxgarad kasoo jeeda Sanaag Bari iyo weliba gobolka Badhan. Xubno ka mid ah waxgaradka iyo salaadiinta kasoo jeeda Sanaag Bari iyo gobolka Badhan oo munaasabadani ka hadlay ayaa ugu horeynba madaxweynaha uga mahad celiyey sida fiican ugu qaabilay, waxaana ay shaaciyeen ay ka qayb qaadanayaan, diyaarna u yihiin sida ay xukuumaddu uga shaqeyn lahaayeen hirgelinta dhamaystirka waxyaabaha adeegyada dowladda ee gobolada Sanaag Bari iyo Badhan.
Maantana halka madaxweynaha nagu casumay waa laga wada hadlay wixii maslaxad ahaa iyo wixii dan ahaa. Waxa weeye waa fadhigii koowaad. Waxay ila tahay waxa laysla qaatay in dadku Somaliland yahay, waxna la wada qabsado, lana wada tashado, maslaxadna loo gudbo hadba sidii wax loo qaban karo. Marka waraab horaameed weeyo, xooluhu maalinta u horreeya biyaha kamana dhergaan, calooshan aada uguma sidaayaan. Waxaan leenahay annagu waxaanu hadda halka ka xuseennaa oo dhab ah inaanu u nimi halka si dhab ah oo caloosha u sidaaya, inaanu wixii dadku lahaana xaq u lahaana la siiyo, wixii annaga xaqna u lahaa mas-uuliyahadna aanu daadihino oo dhulkii gaarsiino maamulka. Wixii kaayo isugu hareen waa ka wada hadli doonaa. Aad baan madaxweynaha iyo dowladdaba ugu mahad celinaya.
Mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo casuumaddii uu noo fiday aanu halka ku nimi. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Haddii madaxweynuhuna casuumayna, ilaa aanu ka soo baxnay oo Ceel Afweyn soo gaadhnay, ilaa iyo Boorame oo aanu shalay tagnay oo ka soo noqonnay, intaasi sida naloo soo dhoweeyey, hadday wasiiradii tahay, hadday isimadii tahay, hadday gobol tahay, hadday degmo tahay, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Talabaad.
Taana waxaa la odhan karaa waa guul weeye. Markii aanu beri ka soo kicitimaynay, ragga qayb baa lahaa: "War oday dhaqameedaad tihiin, arrinku waa siyaasi, war malaha maa u daysaan siyaasadda." Laakiinse waxaanu idiin sheegaynaa, oday dhaqameed kastoo halka maraya hadda guushii waa gaadhay. Madaxweynahana wixii aanu ka wada hadalnay oo baahiyaad iyo tabashooyin ahaa oo gobolka aanu ka nimi ku wajahnaa, hadda madaxweynuhu daleel cad buu qaado, wuxuu yidhi waa fulinayaa in sha Allah biidni illahi alkariim, waana nala garawsaday.
Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa isaguna soo dhaweeyey waxgaradka iyo madax dhaqameedka kasoo jeeda gobolada Sanaag Bari iyo gobolka Badhan oo gobolada galbeedka dalka soo gaadhay, waxaana uu soo jeediyey inay qayb ka noqdaan horumarka ka socda dalka iyo dhamaystirka guud ahaanba hanaanka dowladnimo ee Somaliland.
Mukhaalafada wanaagsan iyo sida sharafta leh ee magaca leh oo idinkoo isku dhano salaadiintiinii wata iyo odayaashiinii iyo waxgaradkiinii, sida wanaagsan baad uga soo qayb gasheen. Annagana magac bay noo tahay. Annaguna waxaanu markhaati ka noqonaynaa wixii lagu heshiiyey inay sidoodii u fulaan. Idinkana waxa weeye de waxayna taraya waa mashaariic wax dadka u dhexeeya, sida aad sheegteen oo tiraaheen wax dadku wada manfacadsanayo inaad weydiisateen baanu rajaynaynaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Assalaamu calaykum.
Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in qolo kastiiba, hadday tahay ergada iyo hadday tahay xukuumadda, in qolo kastiiba ay fuliso ama ay ballan qaado wixii ay ballan qaadeen. Sidaas darteed, aniga oo mar labaad waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda Somaliland oo ay ka mid yihiin wasiiradu, sida ikraamka leh iyo sharafta leh ee u soo dhoweeyaan wafdida. Asalaamu calaykum.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo hadal dhinacyo badan taabanaya ka jeediyey ayaa si kaliya laaba u soo dhaweeyey salaadiinta, boqorada, waxgaradka Sanaag Bari iyo Badhan ka soo jeeday caasimadda soo gaadhay, waxaana uu sheegay inay diyaar u yihiin dhegeysiga tabashada iyo xal u raadintoodaba.
Waxaanu aada iyo aada soo dhaweyneynaa wafdiga ka yimid gobollada Sanaag Bari ee madax dhaqameedka ah. Waxaanu u soo dhaweyneynaa qaran ahaan, waa qeyb ka mida Somaliland. Somaliland waxay u baahan tahay taladiinna, maskaxdiinna, waxtarkiinna, baayac mushtarkiinna, aqoontiinna.
Waayo deegaanka ka timaadeen Soomaalida waa ka tilmaamay tala aqoon oo taa baa sheegaya idinkoo isku duwana ku timaadeen. Soomaali waa idinka marag. Waxaan idinka maraya dad dhowrsoon aan duulduul lahayn oo waxaa telefoonada, telefishinada, weliba qoladeena au timaadeen Hargeysa, sodohda iyo inanka iyo inanta iyo odaygu halkaa soo fadhaana caytabayaan. Wala ma arag nin deegaankaas oo meeshaasi xun uga hadlaya ama qof doona ka hadlaysa. Iyana waa saa. Insha Allahu waa duruusaan ka baran doono. Waxaanu isugu nimid inaynu Somaliland wada dhisno. Waxaanu isugu nimid oo aynu u baahannahay inaynu Somaliland wada dhisno. Maanta qof kasta oo Soomaaliyeed meeluu joogaba oo Soomaaliya ku hadlaa ma qab weyna, madaxiisu u fooraraa, qiimihii Soomaalidu meel aada u dheertuu sii marayaa guud ahaanba. Taasina waxay ku timi talaxumada guud ahaan. Dagaaladu way dhacaan, dalalka dhibaata way ka dhacdaa, dadku wuu isdilaa, waa laga soo kabtaa. Dagaalada waxaa la idhaahdaa talada wanaagsan iyo aqoonta wanaagsan ee horumarka sancada lagu bartaa waa dhibaato. Birtu markay caddaato in la gubo sidii la doonayay noqotaa. Marka waxaa la dhahdaa bini aadam markuu dhibaato maro tala toosan buu haraa. Waxaa tusaale inoogu fulan waddanka yare Ruwaanda la idhaahdo ee dadka yar ee inaga aqoonta yaraa ee aan badiya beritoona lahayn ee malyuunka iska dilay ee maanta adduunka o dhan majeeranayo ee inaguna aynu majeeranayno. Waxayna tusaysaa inaynu dadka ka duwannahay oo inaan ka soo kaban karin khilaafka dhaca. 30 sannadood dad waxba kala garbixi waada oo in yaraa meel ku oodaato oo intii meel joogtay meesheeda ku jabto inagu ma lahaya. Waxaa la yidhaahdaa qolada Somaliland joogtaa waxay doonayaan dowlad yar oo qola leedahay dadka kuwa iyagu cunaha ku qabtaan idkiisa ka noqdaan. War sidaa ma aha. Markii hore Soomaali midnimadeedii iyo lalabihii hala midoobay iyo xorriyaddii halkan bay ka bilaabtay Somaliland oo isu dhan. Kii ka sii horreeyey isticmaal dirirkaana Somaliland uu ka bilaabmay. Dee iminka waaba lagu murmayaa Taleex iyo Daraawiishta iyo Ismaaciil Mire waa reer Somaliland. Garan maayo wax iskala wareejiye. Taariikhdii Taleexna waa tanoo Somaliland laga rari maayo. Khilaafaadka ayna haysta waxa weeye in siday yihiin loo dirso. Annagu waxaanu soo jeedinay mar hadday dowladdii midnimadii Soomaaliya duntay oy Soomaaliya safgara weyday oo dowladdii ay duntay, waxaynu ku dhisi karnaa laba lugood bay ku taagnayd, qoladii Talyaaniga gumaysan jiray iyo qoladii Ingiriisku gumaysan jiray. Qolo weliba gudaheeda waxa soo dhisto oo inagu oo labadii dowladood aan isu nimaado Somaliland aan isu dhammayno dhisi mayso. Waxaynu u baahannahay inaan labada gacmoodba nabadda isku geyno, maamula dhiso, nabadgelyana abuurno. Annagu nabadgelyada ciidan idinku filan oo kiinaa tababara oo ay ka mid noqdaan waa diyaar, waanu idin dhow yahay oo dadka kala badbaadiya oo cadow ka badbaadiya. Maamulka inaanu dhisno markaynu isla garannana oo ammaan uu helo barasaabka gurigiisii joogo gaarigiisii laga dhacaya, dee si waxu maamulaya laga adkeeya ile xabaal buuxin mayne. Taana waa ina dhisaynaa. Idinkana waxaa laga rabaa dowladii hoose aad dhistaan oo cashuurtii bixisaan oo inta dowladaha hoose ku filaataan. Deegaan waliba isagaa dowladiisa hoose dhista, isagaa wixii uu kari waaye mooye isagaa dhaqaala abuura. Waa dadkan Somaliland ee idinka sii horreeye heshiiyey, waxay cashuurta iska ururiyaan unbay waxaan ad aragtay ku socdaan. Wixii ay caalamka nagu caawiyaan waxaanu idin ballan qaadana inaanu number one kow inaanu siino.
Cali Qamcaar, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.